Ay magaalada Boorama ku tallaabsatay waa mid maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya. Haddaba garoonka Xaaji Daahir Stadium ayaa waxa uu ka mid yahay garoonada waaweyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dib u casriyeyn lagu sameeyey gebi ahaanba garoonkaasi oo la dhigay roogga casriga ah markii koowaad. Haddaba waxqabadka muuqda ay xukuumadda haatan talada haysaa ee uu karwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isbedelo la taaban karo ka hirgelisay. Waxaanu garoonkaasi ahaa siyaasadda wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo laga duulayo hirgelinta barnaamijka waxqabadka xisbiga Kulmiye. Haddaba mar aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay bal siday u arkaan bulsho weynta reer Boorama, ayaa waxa ay aada u soo dhoweeyeen isbeddelka muuqda iyo dib u casriyeynta garoonka Xaaji Daahir Stadium oo markii ugu horreysay la dhigay roogga casriga ah.
Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin bahda TV-ga SBC iyo kuwa kale la socda intaba. Wallah, haddaan ka warano, anigoo ah maamulaha shirkadda Powerly Construction Company, ahna injineerka maaragtay dhigaya garoonka. Walaal, aad bay u wanaagsan tahay, meel fiicanna way noo maraysaa. Qaybtii hore way noo dhammaatay oo dhulka intaan level gareynaynay, inkastoo waqti badanna nagu qaadatay, aad noogu waqti dheer noogu qaadato, dee runtii aan wax badanna gelinay, waqti badan iyo aan awood badanna gelinay. Maanta shalay waxaanu baranay, daraad waxaanu bilownay roogii inaanu fidinoon dhigno. Wadandhiina waad ku arkaysaan hadda haafkii ugu horreeyay baanu dhignay. Runtii waxaana filayaa wiigan inaan dhammayn doono dhigista roogga oo fidinta roogga ah. Marka adu ilaa muddo 3 wiig gudahood, bishan dhammaadkeeda, insha Allah wuu noo dhammaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Bahda saxaafadda waan soo dhaweynaynaa. Ahmiyadda ugu fadhiyaa kolley waa ahmiyad aad u weyn, waa farxad ay dhallinyaradii maanta ay meel kastoy joogaanba ay ku faraxsan yihiin, inkastoo una wada kaafin karayn runtii oo garoon kaliya uu yahay. Magaaladu dhallinyaradeedu way badan tahay, garoonno kale waa loo baahan yahay. Taa intaasoo jeerba waan sheegnay, waana laga howlgali doonaa garoonkani. Markaa insha Allah wuxuu noqon doonaa inuu ku soo jiito indhihii adduunka, kooxa caalamiyana la keeni karayo. Marka hore waxay ahayd local baa lagu ciyaarayay. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla in dee culays buuna sii saari doonaa ka wasaarad ahaan, oo daryeelidiisii iyo inaan had iyo jeer ka warhayno dayactirkiisii wixiisii oo dhan baana sugi doonaa. Annaga laftigayaga wuxuuna gelin doonaa inaan isnidaaminno oo aan guddi u samayno u khaas ah garoonka oo daryeelidiisa, nidaamkiisa iyo qaababka loogu ciyaari doono. Dabcan sanadkii cusbaana waa kan nala kowsanaya. Marka waxaad mooddaa in aan halkii horen taagnin kasoo dhaqaaqnay, marxalad cusub gallay, nidaamkeedii iyo waxeediina looga fadhiya annaga. Garoonkaasina runtii in la dhigo waxaa ka sii muhiimsan daryeelidiisii daad badan.
Bahda saxaafadda horta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Samaroon aad iyo aad buu u mahadsan yahay yo tababarihii gobolka jooga. Maanta horta waa guul u soo hoyto gobolka Awdal haddaa roogina loo dhigay garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Anakuna hiilyaho waa la garab taaganahay garoonka. Waxaan nahay dadkii muxuu ahaa agagaarkiisa, hadday ilaalo noqoto, hadday taageerid noqoto, hadday dhalinyarnimo noqoto, wax walbanu lagu amro diyaar baanu u nahay. Waanu ku faraxsannahay in garoonka maantana loo sameeyey. Insha Allah guul baa la soo hoyey, waana salaamayaa gobolka Awdal.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo gudoomiyaha isboortiga Samarone iyo injineerka. Anugu wax kale kuma darayo oo alxamdulilah waa shaqo aad u fiican baa socota. Waxaan u sheegayaa un dhalinyarta gobolka Awdal inay ilaashadaan, waxana waa waxoogii weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Axmed Maxamed Xuseen, ku magaca dheer Axmeto, waxaana ciyaaraa tiimka Axmed Gurey. Run ahaantii waan ku faraxsanaa horumarka maanta gobolku gaadhay oo ugu horeeya iskuduwaha Samara Cabdilaahi Cilmi. Horta wax laga farxa weeyaan, sababtaa dee maanta waxaa naloo dhigay garoonka rooga oo haddaan kaga maarsami karno dhulalka shisheeye kale.
Waxaan warka guulu soo itay gobolka Awdal sida aragtahay odhane waa farxaddii noogu weynay. Keligii baa faraxsan, dhalinyarta reer Boorama baa faraxsan, waayo indhahaygii baa kaga noqonaya. Marka hore halka baa nagu dhacay, lafagaraac baa nagu dhacay, waa la isdilay, laakiin imika wuxuu ku soo jiidayaa garoonka dhalinyarta caafimaad ahaan iyo bilic ahaan iyo magac ahaanba. Waan ku faraxsanay gobolka Awdal ka sawir, laakiin waxaan u mahadnaqayaa ilma Xaaji Daahir Cilmi meel kastay joogaan. Maanta kuwaad Ilaahay baa leh. Waxa dee naxariista jannada Xaaji Daahir Cilmi ha geeyo, Ilaahayna jannada firdowsa ha geeyo. Waa oday taariikhna uu kaga tegey, magacna uu kaga tegey, sumcadna uu kaga tegey.
Ilaahay baa mahadle isku keenay inagoo caafimaad qabna bartan. Marka xigta waxaan rabaa inaan commonka yar dhiibto xildhibaan Mustafa Xayte oo runaantii ah xildhibaan daayar oo runaantii dhallinyarta si fiican ula shaqeeya. Ka gobol ahaan xulka Awdal wuxuu nala shaqeeyey laba jeer. Markii isreereebkeen ku ciyaaraynay gobolka Awdal Wuxuu ahaa xildhibaankii keliya tee na hor socday, noo soo riday agabkayaga, la shaqaynayay barasaabka, ee mar walbana garab taagnaa, guriga noogu imanayay, wax walba noo sheegayay. Yacni wax walboon u baahanayna isaga ayaa noo dhexeeya annaga iyo guddoomiyaha. Markii xagga laga tegay, Hargeysa la tegey, wuxuu ahaa xildhibaanka keliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay, labaadana waxaa mahadla maxay TV-ga oo runtii maanta maxay ururinaya ururin. Runtii haddaa anoo ah magacayga Mustafa Dabi Cabdi, kor magac dheer Sergio, una ciyaaro tiimka Axmed Guri. Haddaan ka dhigto fikirka rooga la dhigaya garoonka Biroole, runtii garoonku rooga Biroole wuxuu muhiim u yahay dhammaan ciyaartoyda gobolka Awdal. Waxaan odhan karaa waa guul soo yootay gobolka Awdal. Waxaan
Aniga magacaygu yahay Jimcaale Xasan Muuse, una ciyaara tiimka Axmed Gurey. Run ahaantii horumarka ka socda gobolka Awdal waa horumar aad u fiican, waana soo dhaweynaa rooga la dhigay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Run ahaantii cid kastoo ka qayb qaadanaysa horumarkana waan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Axmed Idriis. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambaleynayaa guddiga ama maamulka gobolka Awdal oo hawl sameeyey garoonkeena Xaaji Daahir Stadium. Waxaanan annagu haddaan dhalinyarta, gaar ahaan weliba tiimka Axmed Gurey, aad ugu faraxsannahay garoonka rooggiisa.
Bismi illah raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cali Joor Maxamed Sheekh, kana mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Boorama, kulli kubaddana ciyaarta. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo soo dhaweynaa garoonkeenii Xaaji Daahir Stadium ama Biroolsa loo yaqaano, oo inoo dhigay cagaarkii, rooga cagaarka ahaa oo in badan la sugayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican nooga tari dhalinyarta, uuna ka badbaadiyo ama uu ka hor istaago balwad iyo waxyaaba badan ku ciyaarayeen.
Anoo magaca yahay Cumar Ismail Aadan, kuna nool magaalada Boorama, anaa ciyaartaa kubadaha. Haddaan fikrayga ka dhiibto garoonka Xaaji Daahir Stadium ee horumarka ballaaran lagu sameynayo, inuu yahay horumar soo kordhay degmada ama gobolka, si ay ula jaan qaadi karto magaalooyinka kale ee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Amiin Axmed Cumar. Waxaan arkaa yani inay horta aad u wanaagsan yahay. Waa horta wax dhirta lagu dhiirigeliyo weeye. Inkastoo lala habsaamayba oo muddo fara badan uu yaallay roog garoonka, muddo 7 bilood ku dhow. Waan jeclaysan lahayn hore loo dhisaba, laakiin wallahi wax aad muhiim weeye. Iminkana waxaan leenahay soo dhaweeya, si wanaagsan lagu ciyaarshada.
Magacayga horta waa Mahdi Maxamed Roble, degan gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Waxaan leeyahay yani dhismaha ku socda stadiumka ama garoonka ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha, horta aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah inay wax kugu biiriyaan sanad waliba ama qorshaha ugu jiraan inay ardaydaasi ama dhalinyarta inay mashquuliyaan, ku mashquuliyaan dhinaca xirfadaha kala duwan kubadda. Aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah waa dhalinyar inta soo kacaya. Kubadda cagtuna waa ciyaar sports aad u weyn oo aad u qiimo badan, in la qiimeeyo, la qadariyaan waa sideeda looga baahan yahay. Annaguna insha Allah waanu soo dhaweynaynaa dhammaan dadweynaha u nugul ama yani.
Ilaahay mahadle horta marka koowaad. Marka labaad wax mahad iskale dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Magacaygu waa Sahal Baashi, dhashay degmada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan aad ugu hambaleynayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaana aad ugu mahad weyn madaxweynaha Qaranka Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo suurageliyey ma fikirkaa keenay inuu dhismaha amba stadiumka cusub magaalada Boorama ka furo roog fiican oo ay dadka iyo dhalinyarta ku karaan.